Waxaan muuqaalkan kugula wadaagi doonaa 10 waxyaabood oo noloshaada si aadan ogeyn u burburiya. Waa laga yaabaa dhammaantood inaadan ku wada sugnayn, laakiin mid kasta oo aad ku sugan tahayba naftaada intaad isdul taagteed ka ciribtir noloshaada. Midda koowaad waxay tahay in aadan waxba cafin. Cafis la'aantu adigay dhib kugu haysaa. Waxaynu inta badan dareennaa inaynu dadka kale ku dhibayno ama dadka kale inaynu wax u geysanayno, laakiin dhibaatada ugu badan innagaa qabna. Moogtahay culayskan tirada badan ee aad sidid naftaada? Markaad qofkan aragtid waad caroonaysaa, marka qofkani uu kaa soo horbaxo waad dhibsanaysaa, adigay culays kugu tahay. Cafis la'aantu waxay keentaa in aad ciriiri fara badan adigu noloshaadaba aad dareentid. Si marka noloshaadu ay u fududaato, u sahlanaato, bini'aadamka kooda wax kuu dhimay ilaan kulama noola, maalin walba kulama joogo. Intooda badan dadka aynu cuqdada u qabno ama qalbiga wax ugu haynaa waa dad inaga fog, waa dad wakhti ay waxina dhex mareen kabacdina aynu kala go'nay. Iska cafi. Waxaa laga yaabaa ninku qabi jiray inuu ku xumeeyey, iska cafi. Waxaa laga yaabaa gabaraad qabi jirtay inay ku xumaysay, iska cafi. Waxaa laga yaabaa qofaad meel ka wada shaqayn jirteen, qof walaalkaa ah oo adiga kula dhashay, qofaad qaraaba tihiin, midaad daris ahaan jirteen, dhammaantood iska wada cafi. Qofka markaad ka soo horbaxdid, cuqdad iyo inaysan kugu jirin waxaad garanaysaa markaad si fiican u salaantid oo aadan wax ka soo qaadba u yeelin wixii labadiinna wakhti tagay idin dhex maray. Midda labaad waxay tahay in aad u kacaysid shaqo aad dhibsanaysid iyadoo fursado kale ay ku hor yaalaan, dhibaatada ku haysataana ay tahay cabsi iyo kalsooni darro. Marka shaqada aadan jeclayn, hase yeeshee fursado kale nolosha aad haysatid, ciriiri ha iskaga dhigin. Shaqo aad ku faraxsan tahay, si wanaagsan u samayn kartid, niyadi la jirto aad u qabanaysid baa laga raadsadaa. Haddiise shaqada aad maalin walba aadid adigoo caraysan oo isnacsan oo xataa lacagtaad ka qaadanaysid macno kuuma samaynayso, kuma raaxaysanaysid, shaqadii adigoo dhibsanayaad u kacaysa. Haddii fursado kale meesha aad joogtid ay jiraan, shaqo kalena aad heli kartid, cabsidaadu waa dareen maskaxdaada ku jira oo keliya. Cabsidaada sida keliyaad uga adkaan kartaana waa in aad wixii aad ka baqaysay aad bilowdid oo aad gacanta la gashid. Midda saddexaad waxay tahay waa marka aad kala jeceshahay bini'aadamku waxay ku odhanayaan, markaad danayn u haysid waxay dhahayaan, markay adiga isbeddel kugu keeni karto. Bini'aadamku weligoodba ma daynayaan inay wax yidhaahdaan. Haddaad meel iska fadhiisatid iyo haddaad qof kartile tahayba waxbay kaa sheegayaan. Adiga dantaadu ha kuu muuqato, dantaada oo keliya wax walba ka fiiri. Ha fiirinin dadkani waxay ku hadlayaan. Waa dad wakhtigoodii adiga ku siinaya, waa dad macno darro u hadlaya, waa dadaan adiga ku aqoonin. Waxa ay odhanayaan iyaga uu naftooday ka turjumayaan. Hadda ka hor baa waxaa la yidhaahdaa, Soomaalidu waxay tiradaa, islaam baa la caayay. Marka islaantii caydii wixii lagu yiri oo dhan luuqadda lagu hadlayay may fahmin. Markaasay waxay tiri baa la yidhi, wixii aad tiriba lagu yiri. Waa saas oo kale, qofku wax kasta oo uu yiriba lagu yiri isaga uunbay tahay. Adigu iska daa, danahaaga ka raaco. Aniga ayuuba kula hadlaya, marmarka qaarkood anoo suuqa iska maraya waxaa laga yaabaa inaan meel maqaaxiya soo galo ama shaaha ka qaadanayo wixii lamid a. Qof uun yaqaanaa meesha igu arkaya, kuu roonaan lahayda xataa haddayba dumar ahaan lahaayeen. Rag baa wuxuu ku odhanayaa, niyahow, markaan hadalkaaga dhagaysto waxaad u egtahay si nin naagi soo dhaawacday baad maaragtay hadalkaagu uu dhigan yahay. Laakiin anigu nafteeda markaan isaga fiiriyo, waxaan fiiriyaa styleka iyo qaabka iyo waxa uu muhiimadda siinayo. Waayo runta marka laga hadlo ama bini aadamka xoogaa aad magac soo yeelatid ama dadka aad xoogaa ka soo dhex muuqatid, dad badan kuuma quuraan. Waa inay wax kaa sheegaan, inay himadaada. Laakiin ogow, markaad gaashaan, hadalkaygu wuxuu yahay, markaad gaashaan adigu u tahay naftaada oo aadan hadallada dadka u jabin. Maalin dhexdaasayd waxaa laysoo diray video Xalliyo i haysta oo dee wuxuu ku hadlayo wixii anigu aan iri unbuu ku hadaaqayay, hadalkaygii uunbuu ku celceliyey, kabacdina kelmada Ingiliish oo cayuu dul saaray. Wax macnaa iima samayn, dhegtaasaan geliyey, tan kalaan ka bixiyey. Bini aadamka hadalkoodu intuu macno leeyahay saamaynna kugu lahaan karo waa inta adigu aad u yeeshidoo qura. Haddaad bartaa uga dhaqaaqdidna wax macnaa ma lahaanayo. Midda afraad waxay tahay dib u dhigga waxyaabaha noloshaada muhiimka u ah. Ogow, ma jirto waxa la yidhahdo perfect time, waxa la yidhahdo perfect life, waxa la yidhahdo perfect place, ma jiro. Wax walbaba muhiimadoodu wakhtiga ay kugu soo dhacdo oo aad taagan tahay. Haddaadan qaban ee tiraadid berri baan qabanaya ama hadhow baan samayn doonaa, inta badan hadhowna ma samayn doontid, berrina ma samayn doontid. Badi dadku waxay yidhahdaan wakhti ma hayo. Xaqiiqadu iyadoo tahay wakhtiga wuu hayaa ee qofku isagaan doonayn inuu sameeyo. Marmarsiinyaha dad badani naftoodu ay isku sasabto baa waxay tahay wakhti uma hayo, hadda ma samayn karo, hadda wakhti fiican ma ahan iyo wax la mid a. Haddaadan waxa muhiimka ah wakhtigaa aad taagan tahay aadan qabanay kugu soo dhacday, qorshe aadan u dejin. Haddii qorshe iyo go'aan adag oo hadhowdii inaad qaban doontid uu jiro, taas waa goonideeda, laakiin inta badan maba dhacdaba.
Waxyaabaha noloshaada muhimkaa haddaad dib u dhig baratid oo caado ay kuu noqoto, waa wax noloshaada burburin kara, waa wax noloshaada dib u dhac weyn ku keeni kara. Midda shanaad waxay tahay cabashada. Noloshu hadday gaadiidka cabashada ku saarto, waa kuu dhammaatay. Inta aad cabanaysid oo aad naftaada isku beerjilcinaysid, ama qof kale intaad ag fadhiisatay aad leedahay waxaas ay haysta, saasa igu dhacday, dhibkaasaa jira, waxaas intaad leedahay, noloshaadu isma bedelayso. Naftaada cabashadeeda adiga gudahaaga ku celi. Cidda keliya eed u cabataa ha noqoto Allaha ku abuurtay. Mushkilad kasta oo ku haysata Rabbiga u sheego. Dadaalka adiga inta lagu saaray awood ahaantaada adduunkana dhex joogtidna la imow. Midda lixaad waxay tahay shallaytada. Shallaytadu waa inta badan wixii tegay bay la xiriirtaa. Wixii tegay way tageen, wax tegay tiigsimaad ma leh, wax tegay waxba kama bedeli kartid. Hadda xaaladan aad taagan tahay oo keliya ayaad gacanta ku haysaa. Inta badan gocashada wixii tegay ood mar walba daba taagan tahay oo mar walba aad ka sheekaynaysid, aad mar walba soo celcelinaysid, nolosha hadda aad joogtid farxaddeeda uunbay qas ku yihiin. Midda toddobaad waxay tahay inaad naftaada daryeeli weydo. Daryeelka naftaadu sida guud ahaaneed, caafimaad ahaan, cuntadaad cunaysid, haddii waxyaabo sonkor badan aad cunaysid, haddaadan exercise samaynaynin, haddaadan jir ahaantaada isdhisaynin, labiskaaga si fiican ugu fiirsanayn, nadaafadaada, nasiinadaada, naftaadu daryeel bay u baahan tahay. Ma ogtahay qofku marka jir ahaantiisa uu isqurxinayo, mar walba iscarfinayo, qubaysanayo, nadaafadiisa ku dadaalayo, jirkiisa dhisayo, wax akhrinayo, maskaxdiisa kobcinayo, kalsoonidaaday kor u qaadaa. Mar walba oo aad dhar qurux badan xiratid, si fiican oo qurux badan u labisatid, hal qof hadduu ku yidhahdo "Maasha Allah, maanta labiskaaga", kor baa kalsoonida u kacaysaa, sax? Adigu markaad muraayadda hor istaagtid oo aad jirkaaga daryeelkii aad naftaada gelisay aad aragtid mirihii uu dhalayna, kalsoonidaada kor bay u qaadaa. Midda sideedaad waxay tahay in aad guursatid qof aydaan isu qalmin. Tan micnaheeda kama wado labada qof qof baa qiimo daran, may. Gabadhu qiimaheeday leedahay, adiguna nin ahaantaada qiimahagaad leedahay, laakiin labadiinaa qiimo ayaydaan isfahansiin karin. Qof baan aqoonsanayn qofka kale qiimihiisa. Gurigaasu muran iyo qas iyo isdabataagnaan iyo kalsooni darro kama dhammaanayo. Mar walbood isdaba taagnaanaysaan. Hal qof baa waxaa laga yaabaa maanta dhan inuu qofka kale baarayo, kan kalena uu ku jiro difaac. Isagu wax ma baari karo, waayo difaac buuba ku jira u taagan yahay. Marka gurigu uu yahay bisad iyo jiir oo kale, oo qofba qofku uu maanta dhan wuxuu raadinayaa qofka xumaantiisa, iintiisa, iyuu la hadlay, muxuu sameeyey, kalsooni darro markay guriga ka jirto, ama dhaqaalo lagu murmayo, ama wax yar oo aan macno lahaynba macno weyn laga samaynayo, muran yar oo hadda ka bilowday waxaan macno lahaynba wuxuu tegayaa shalay iyo daraad iyo sanadkii hore iyo waxaadi tiri. Ogow, taas way ku cunaysaa. Maanta intaad qofka la socotid baad si fiican ugu fiirsan kartaa dhaqamadiisa. Labadiinnuba idinkoo qiimihiina leh inaad kala duwanaataan fikrad ahaan waxun ma ahan. Qof walbaba waxay ka turjumaysaa in uu Ilaahay siduu ugu talagalay yahay inaad labadiinnu kala duwan tihiin. Laakiin markaa labadiinna kala duwanaanshihiina aydan isu keeni karin idinkoo maanta isla socdo isshukaansanaya, ogow taasoo carqalad iyo caqabad aydan ka tallaabsan karin ayay berri idinku noqon doontaa. Midda sagaalaad waxay tahay in aad aamintid lacagtu inay farxad keento. Lacagtu farxad ma keento. Qofka ay ka maqan tahay baa aaminsan lacagtu inay farxad tahay, laakiin qofku marka uu helo alaabaha adduunka uu ka maqan hadda oo uu moodayo inay farxad leedahayna uu iibsado, wuxuu ogaanayaa farxad inaysan ku jirin. Siduu lacag u cayrsanayo, wax u tabcayo, u ururinayo oo uu isu leeyahay farxaddii meeday, amaad hadda 10,000-kan haddaad keentid farxadii kuu timaadaa, 100,000 hadday gaarta amay farxadii kuu timaadaa. Siduu intaa u socdo ayaa marka dambe mowdku ku imaanaya isagoon farxad gaarin. Midda 10aad waxay tahay in aad mahadin weydo waxaad haysatid, una hanqal taagaysid waxa kaa maqan. Haddii waxa aad haysatid aad mahadin weydo, qalbigaagu faaruq kama dhammaanayo. Sababtu waxay tahay waxaad ka fakaraysaa oo raadinaysaa wax kaa maqan. Waxaan agtaada yaalla qalbigaagu uma jeedo. Wuu haystaa, way ag yaallaan, laakiin ma dareensana. Wuu haystaa wixii, laakiin dareenkii ma jiro. Dareenkaaga marka waxaad u soo celisaa in mar walba uu ka warqabo waxa hadda uu haysto oo agtiisa yaalla. Haddii waxa aad haysatid mar walba aad mahadinaysid, ka warqabtid, koolkoolinaysid, waxa kaa maqan way iska imaan doonaan, rajana waad ka qabtaa, waadna u dadaalaysaa, laakiin walwal iyo murugo kuguma qabanayaan. Haddiise aad mahadin weydid waxaad haysatid oo waxaad haysataa ay kuu muuqan waayaan, faqri uunbaa halkaa labada indhood dhexdooda lagu saaray. Waxaa kaa maqan saad uga daba ordaysid ayaana adduunyadu ku dhammaanaysaa.